Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Journalistayaashii reer Gaza, saxaafaddii oo aad u malaysa inay neefta ka fuqayso, laakiin Israa'iil hadalay leedahay oo weliba la yaab leh. Waan u tegi doonaa biidn illahi tacala faahfaahintiisa. Xaalka gudaha Gaza iyo booliiska Xamaas oo sidaa u dhex goosha ama u dhex socda, tana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Bin Khafiir oo taagan ballantii waa la iga baxay, ayadana waan isdul taagi doonaa. Nacam, ciidamada Israa'iil oo haddee ku mashquulay daba dhigtay xafladihii banaanbaxyo farxadeed iyo soo dhaweyntay u diyaar garoowaayeen maxaabiista dadkii familadooda ahaa ee reer Gaza iyo dhinaca Daanta Galbeed. Arrintan waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Safarka Trump xogaa isku dul taagi doonaa asaga, insha Allah taala ka hadli doonaa. Aan soo ku bilowna hal mar Bakistan iyo Afghanistan ama Taalibaan iyo Pakistan xaaladooda haddaan soo koobo waa intaas. Bakistan waxay ku eedeynaysaa Afghanistan inay xadgudub samaysay, Afghanistanna sidaas oo kale. Laakiin dhimashada marka la fiiriyo oo qoladan ka dhimatay laga dilay yani iyo qoladan laga dilay sidaas oo kale, taqriiban waxay gaarayaan yani 30 dhinacan ah, 30na dhinacan ah, haddayna ka badnayn. Maxaa yeelay Taliban sida ay sheeganayso inay ciidamo badan oo Bakistan ay leysay, Bakistan siday sheeganayso inay ciidamo badan ay leysay. Sawirada la arkayay labada dhinacna waxaa la arkaya yani kuwaanoo ku tukanaya salaad janaaze ahaan yani naxashyo badan oo taqriiban 20 iyo dhowr ah, weliba 29 aan ka tiriyay midka Bakistaaniinta ay ku tukanayeen. Ayaga dabcan waxay leeyihin waana la gaaday, waana run oo dagaalka ayagaa gaadmin lagu bilaabay. Waxay marka Bakistaaniinta codsanayaan inay leeyihiin Taalibaan xukuumaddooda waa inay ka falcelisaa qolooyinkan argixisada ee nidaam darrada iyo argagaxa ka wada ereyada xuduudda ah. Arrintaasaan ka rabna inay wax ka qabtaan, sidaasay leeyihiin. Ta halkaasaan uga bixinaa, kolley xaaladdaasi way cakiran tahay. Dhinaca kale, safarkii ugu yaraa ee Trump uu ku tago ebed Israa'iil ayaa lagu tilmaamaya, ama xataa guud ahaan oo ereyadaasi ku tago. Berito oo Isniin ah waxaa qorshaysan safarkiisa 3 saac iyo 20 daqiiqo, waa jadwalkii wayaan moogtahay. Wuxuu ka degi doonaa Tel Abiib sida la leeyahay ama Qudus, hadba siday noqoto, Israa'iil ahaanay ku tilmaaman ayaga. Kadib wuxuu ka qayb gali doonaa kelimadna oo ka jeedin doonaa kaniisadka 5 saac rubi dhiman, 3 saac 20 uu ka degay, 5 saac rubi macnaha oo rubi dhiman dheh hadal uu jeedinayaa. Kadib 7 saac markay tahay Sharma Sheekh uu jooga oo Masar. Yani waqtiga kooban ee Israa'iil uu ku sugnaaday bal u fiirso. Almuhim, 11 saacna wuxuu ku laaban doonaa, ama 8 saac bar horta saxiixii ayuu u goobjoog noqon doonaa sawiradii iyo kada. 11 saacna Maraykanku ku laabanaya. Almuhim, maalin haafkeeda ayaa wuxuu ku mari doonaa dhulka Falastiin laga haysto iyo Masar saxiixii, kadibna wuu laabanayaa. Waa jadwalka berito ee Trump. Dhinaca kale, sawirkan waxaad ka arkaysaan halkaa calan ayaa suran, ciidamada Israa'iil weeyaan kuwan way soo dejinayaan. Afiqayna hadalkan dheer ayuu soo qoray. Maxaa marka Aljazeerana sidaas oo kale akhbaartaas ay qoraysaa ama ay ka hadlaysaa. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay macnaha ku daateen ama u daateen guryo, jidadka. Qof alla qofka la soo daynaayo gurigiisa horta ciidamaa jooga. Kow, lama ogola wax yar oo farxad ah oo muujin macnaha un la muujinaayo inay ka dhacdo. Kow, waxa ay jeexjeexeen, ay jarjareen wax walba oo markaas yacnihi lagu soo dhaweyn karo ama damaashaad keeni kara, dhammaan way burburiyeen. Sidaasoo kale waxay xirxireen, ay qaqabteen rag badan iyo dumar badan oo ay ku tilmaameen mudaharaad macnaha adiga ama xaflad farxadeed ayay dhigan rabeen ay ku tilmaameen. Waxay qabteen dhowr iyo toban gaari oo ay dhaheen waan la wareegnay oo Falastiiniinta Daanta Galbeed ay iska lahaayeen, kuwaasoo ay dhaheen macnaha calamada Xamaas iyo calamada Falastiin lagu soo dhejiyey, kuwaasoo kharibayay ama adiga muujinaya dheh taageero ay taageersan yihiin argagixisada. Waa sida ay Israa'iiliinta u dhigayaan hadalka. Aljazeera marka waxay ku tilmaamaysaa ayadana waa qoraalkeeda in arrintan aysan ahayn dabcan markii koowaad, waxaana way soo lalaabtaan, habeen maalin dhacaan. Waxay leedahay marka dhinaca reer Israa'iil familadu inay soo dhaweeyaan, ay farxaan, yani Israa'iil waa okay, ama halkanna waa argagixiso, cid farxi karta malaha, murugaysnaada idinkoo dhan. Almuhim waa taas. Af Carabiga ahaan siduu cajiib ugu yahay, wuxuu leeyahay macnaha wuxuu ii ballan qaaday in Xamaas uu tafkiikin doono oo furfuri doono. Waxa uu la jeeda Netanyahu. Wuxuu leeyahay marka ballanqaadkaasi waxaa ii muuqata inuunan ka soo bixi doonin hadday sidaa dhacdo. Leeyahay sida ii muuqata, hadday lacalla arrintaa dhacdo, anna waxaan ballan qaadayaa inaan furfuro xukuumadda Netanyahu ayaan macnaha ballan qaadayaa, maxaa yeelay asagaa ballantii iga baxay.
Wuxuu leeyahay waxaan haystaa intaas oo wasiire ah oo aan saaxiibo nahay oo uuna mufaaja'a ku noqon doonto Netanyahu hadduunan arrintaa hadalkayga aan maqlin. Almuhim, waa ninkaasi, waa ninkii Bin Ghafiir ahaa. Videogan hal mar ila fiirsada marka. Waa gudaha Gaza iyo maxaan ku dhahay booliiska Xamaas oo howlgalay, maxaa yeelay waxay u yeertay Xamaas dhammaan booliiskii ka howlgalayay. Kan aan iska xiro hal mar.
تقوم قوات الداخلية بالانتشار على مستوى قطاع غزة بالكامل، المناطق التي غير خاضعة لسيطرة الاحتلال، ولكن تكون الانتشار الأكبر في المفترقات وفي الأسواق.
Raggan horta waa booliiskii Gaza. Waxaa lagu sameeyey oo ay Israa'iil ku samaysay beegsasho. Ayaga ahaan waxaa la dhahaa macnaha ma ahan guud ahaan Xamaas xataa kama tirsana, way ka tirsan yihiin oo ayadaa dhistay, laakiin horteeday xataa joogeen Xamaas intaynan Gaza la wareegin 2007-dii ma ahayd, saasaan filaya, lixdii haddaanan khaldaneen, waa isaxiisan idinka isaxaya insha Allah taala ciddii xusuusata. Xilligaasi xukuumaddii ka jirtay Gaza un ay Xamaas yani taliyayaal iyo rag iyo kusoo darsadeen, laakiin sideeday u dhisneed, macnaha booliiska sideeda u dhisnaa. Israa'iil marka booliiskan marna ma rabto, waxay isku daysay inay layso oo way beegsatay. Almuhim, siday ahaataba, ilaa ayada waxay leedahay yani Xamaasa calayhi ay u shaqeeyaan, Xamaasa dhistay, Xamaas weeyaan iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba, almuhim, booliiska Gaza waxay u gaafureegayaan area walba ayagaa la wareegay. Dhinaca kale waxaa la arkayaa qeybaha qaar ee Gaza oo militarigii Xamaas uu joogo oo dharkii militariga labisan, laakiin dharkan ay raggan labisan yihiin qaarna waa raggii macnaha booliiska dharkooda ay labisan yihiin, qaarna dhar ciidan caadi ah oo dhar ciidan aan dhihin, cafwan, dhar shacabaan ula jeedaa ay labisan yihiin oo ma ahan markaasi ilaan dhibaatadii dhacday, burburkii dhacay, dharkii booliiska oo dhan lama helaayo. Almuhim, xaaladooda waa taasa. Dhinaca kale hal mar.
Once the hostages are released, maybe even once that force is in place, it's time for international journalists to be allowed in. It's time for this story to be told.
Waxay leedahay marka soo ma ahan macnaha maxaabiistii laidiin soo daayay. Waxay la hadlaysaa afhayeenkii macnaha ciidamada Israa'iil ama guud ahaan Israa'iil deh, inaad u ogolaataan saxafiyiinta inay gudihii Gaza galaan oo soo wariyaan. Ilaa aan ogow hadalkan macno weynaa ku jira. Israa'iil weli waxay kontrooli doontaa Gaza xuduudaha oo dhan. Way ka baxaysaa, laakiin afkay u taagan tahay, cid soo geli karta ma lahan, cid ka bixi karta ma lahan, baddi ayadaa haysata, beriga ayaa haysata. Almuhim, blockadekii ama xabsigii weynaa ee kor ka furnaa ee horey dabcan loo dhihi jiray un ayaa lagu celin doonaa. LBC marka waxay leedahay, afhayeenkan ay weydiinaysaa, hadday sidaa tahay, yacnihi sidaa tahay, ayada ma dhahaysa, laakiin macnaha hadalka saas u dhigmaa, saxafiyiinta soo uma ogolaanaysaan inay hadday run ahaan usoo gudbiyaan wixii dhacay ama aad geysateen?
In a fuller way. Do you accept that?
Ma ogashinay leedahay marka.
I think the main argument for keeping international journalists out of Gaza has been fear for their safety in areas where Hamas would use them as human shields or try to fight behind them.
Hadalkii caadiga ahaa ee la ogaa oo weligeed Israa'iil ay ku celcelin jirtay oo isagana leeyahay, wuxuu leeyahay ujeeddada horta waxayba tahay oo Xamaas dabcan inay qabsato oo ay gadaashooda ka dagaalantay, yani ayaa laga celinayay, oo ujeeddada saasay eedu leeyahay. Oo waxaan ka baqaynaa sida shacabka ay ayaga dhahaan, macnaha ilan shacab gadaasheeda ka dagaalama Xamaas oo shacabkay yani ku haystaan afduub iyo soo ma dhahaan alaabtii oo kale. Wuxuu leeyahay marka waxaan ka baqaynaa inay sidaas sameeyaan. Goorma? Macnaheeda waa maxay? Yacni Gaza way noo xirnaan doontaa, xataa saxafiyiin uma ogolaan doono. Israa'iil oo hadda sii macnaha qadimaysa waxa ay ka samayn doonto iyo qorshaheeda mustaqbalka, sidaas u dhigmaa. Dhinaca kale saxafiyiintii Gaza jooga waa kuwan ayagana oo wada sujuud shukri la dhacaya, macnaha dagaalkayaa ka joogsaday, duqeyntii way ka joogsatay, ayaama dilitaan la'aan ah, ayaama duqeyn la'aan ah, handadaadii, dhibaatadii dhan way hartay hadda sida la leeyahay. Nacam, waan arki doonaa wixii soo kordhay, siday wax noqon doonaan, laakiin ayana waa farxaddooda. Almuhim, u aragtaa marka in Israa'iil ballantan ay horta ka soo bixi doonto, aynan weerari doonin, hadday noqoto journalistayaal, hadday noqoto meelay leedahay Xamaas wax ku qarinayay iyo hogaamiyahooda ahaa iyo kada iyo wixii la midka ah. Su-aashii kalena weli siday u taagan tahay dabcan, Abu Cubayda, ma ku muuqataa in Israa'iil sida ay sheegtay horay ay dishay, maadaama ilaa haddeertan oonan soo hadlin? Intaasaan kusoo khatimaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.